Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eebba qadare waxaa qayb ka noqon doona walaac laga muujinayo in dhinacyada Soomaalidu ay gaaraan heshiis doorasho oo hanaankeeda ay isku raacsan yihiin. Dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday in ay fashilisay weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ciidamada ku sugan aagga xuduudda Mandheera. Hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deeq xoolo nool ah gaarsiiyey ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee dowladda Soomaaliya. Somaliland oo markaasi diidmo kala kulantay Itoobiya oo ku aadan tababarista ciidamada wixii ka dambeeya 2026. Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in marnaba aysan suurtagal ahayn in ay dowladdiisu ka laabato doorashooyinka qof iyo codka ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawo doontaan dowladda Iiraan oo sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin wada hadal iyo sidoo kale wada xaajood cadaadis oo la socdo oo ay la gashay Iiraan, iyo aqoon-yahan Maraykan ah oo lagu xiray gudaha waddankaasi Shiinaha kadib markii looga shakiyey jaajuusnimo. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiiyo faahfaahsan. Aan ku bilaaba. Walaac xoogan ayaa waxaa laga muujinayaa in dhinacyada Soomaalidu ay gaaraan heshiis hanaan doorasho oo markaasi loo dhan yahay si loo qabto doorasho heshiis ay dhinacyadu ay ku yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka ayaa si aada waxa ay ugu kala fog yihiin diidmada iyo sidoo kale qorshayaasha la xiriira arrimaha doorasho iyo sidoo kale hanaankeeda. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo dhowr jeer oo kala duwan kulamo isugu yimid waxaa lagu guuldaraystay in la gaaro heshiis lagu aadayo hanaan doorasho oo raalli la isaga yahay. Waxaana muuqatay in dowladda Soomaaliya ay weli ku dhegan tahay doorashooyinka qof iyo codka ah sidii loo qaban lahaa, halka dhinacyada kalena ay diidan yihiin doorashooyinka noocaas oo ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa qabashada doorasho isaga markaasi uu natiijadeeda sii ogyahay. Wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo dhammaantood isku dayaya inay dhexdhexaadinta ay sii wadaan ayaa waxa ay muujinayaan rajo xumo la xiriirta markaasi sii socoshada wadahadallada iyo sidoo kale qorshayaasha waxyaabaha ugu waaweyn. Dhowaan ayay ahayd kulamo markaasi gaargaar ah oo dhinacyada ay la kala yeelatay dowladda Turkigu lagu dhawaaqay in markaasi guddi farsamo la magacaabo, kaasi oo sii ambaqaadi doono wadahadallada. Laakiin tan waxay u muuqataa inay fursad sii siinayso Villa Soomaaliya oo dooneysa qabashada doorashooyinka isku sidkan oo hadda laga soo gabagabeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana laga bilaabi doono sidoo kale Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaana muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dagaalami doono markaasi doorashooyinkaasi sida uu kaga qaban lahaa dowlad goboleedyada hadda isaga taageersan iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay xusid mudan tahay in doorashooyinka dadban dowladdu markaasi uu hogaamiyo Xasan oo hadda muddaxileedkiisa u dhammaaday horey u diiday in dalka laga qabto. Si walba ha ahaatee, dhinacyada Soomaalida aragtiyadooda iyo sidoo kale kulamada ay yeesheen dhammaantood waxay ahaayeen kuwo kusoo dhammaaday fashil, laga soo bilaabo kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya oo dhinacyadu ay isugu yimaadeen. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku gorfeeyeen sidii loo heli lahaa hanaan doorasho, laakiin waxa uu noqday kulan natiijadiisii lagu kala tegey oo wixii kasoo bixi lahaa markaasi aan la garan. Sidoo kale kulamadii ka dhacay xayndaabka Xalana waxay noqdeen kuwo kuwaasi la mida, laakiin hadda waxaa la qabaa rajo un la xiriirta markaasi wadahadallada iyo sidoo kale waanwaanta ay dowladda Turkigu ay wado, iyadoo markaasi ay jirto in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ka dhacay gacan ka hadal u dhexeeya labada dhinaca. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dowladda Kenya ayaa waxay shaaca ka qaaday inay fashilisay weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ciidamo ku sugan markaasi deegaan lagu magacaabo Lafey ee aagga Mandheera ee duleedka markaasi waqooyi bari Kenya. Si walba ha ahaatee, ciidamadu waxay sheegeen inay fashiliyeen howlgal ay soo qaadeen dagaalamayaal dhowr iyo toban Shabaab ah, sidoo kalena markaasi ay isku dayayeen in ay ciidamada saldhigooda ay soo weeraraan. Ciidamada Kenya ee markaasi difaaca dalkaasi waxa ay sheegeen inay jiraan khasaare, laakiin ma la faahfaahin oo ma jiraan faahfaahino dheeraada oo intaas dhaafsiisan. Laakiin ciidamadu waxay Xuseen inay ku guuleysteen inay soo gabagabeeyaan howlgalkaas iyo sidoo kale qorshayaasha. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo iyo sidoo kale waxyaabo weeraro ah oo ay ka geysanayeen xuduudda markaasi Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ay wadaagaan, waxaana dhowr jeer oo kala duwan muwaadiniin Kenyaan ah lagu dilay, kuwo kalena lagu qafaashay xuduudda dheer ee Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Al-Shabaabku ay gudaha u galeen qaybo ka mida dalka Kenya.
Si kasta ha ahaatee, fashilinta howlgalkan iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha dalka Kenya ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo madaxweynaha waddanka Kenya dhowaan uu shaaca ka qaaday inaan marnaba dib loo furi doonin xuduudda dheer ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay wadaagaan, isagoo markaasi walaac dhanka amniga ah muujiyey. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya oo wakiil ka ahaa hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa deeq xoolo nool oo geel ah waxa uu gaarsiiyey ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee xoogga dalka. Wasiir Xasan Eelay oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida uu u arko markaasi fariinta ka timid Aadan Madoobe, isagoo markaasi dardaaran u jeediyey ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Doob badan xiise male maalin jimaadna eta salaadina dhowta way faday gaalon reedkay teegin inaan ka wareejiye ciidamada dhammaantii oo qaybo shal duwan siyo on kuweeladaan iidaan geeka Ilaahay idin sheegay. Way ogtiin ciidanka inayo howl badan ahaayaan ummadun Soomaaliyeed haddii nagada cadowga khawaariijta ee banaanka rooga.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaashaanka u duruuray in marnaba uu aqbalayo in doorashooyin dadban ay ka dhacaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in wax walba ay ka muhiimsan yihiin in dalka dib loogu celiyo doorashooyinka tooska ah oo dadku ay soo dooranayaan.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dowladnimada aan u hiilino, aan garab istaagno. Dowladda qof iskama le, war Xasan Sheekh iskama le, mid kaloo beri imaan doono iskama le. Waa dowladnimo. Kumanaan kun oo sanaa dowladda yihiin ummadaha qaarkood, nala mid ma aha. Sidaas daraaddeed mar walba waxaan leeyahay dadka reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay inta dhiman isdiiwaangeliya, hoggaankiina iyo madaxdiina doorta, codkiina ku cilbaxa, codkiina maxaanku irahdaye adigu is eeg, war balaayadan anigaa doortee saan yeela dheh, laakiin waa la ii keenay ma anagaa matalaan iyo anaga waxayn iyo heestii haddaa tira dooro ama halagu doorto eedna waa maqlaysay. War qof aad isku hadlay karto oo aad horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo waxaaga aad ku aamini karto dooro. Ha ku dooranin in adeerkaa inuu yahay, ha ugu codaynin inuu muxuu ahay jufadaada yahay iyo qabiilka deegaankan qabaa'il kala duwan. Nimaan kugu qabiil ahayn oo toosan haddaa ujeedi dooro, asaga iyo xisbigiisa iyo meesha ku jira aad ra'yigiisaas ku raac.
Waagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Iiraan ayaa waxa ay beenisay inay jiraan wada hadallo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, kaasi oo lagu soo gabagabeynayo dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan afhayeen u hadlay ayaana waxa uu sheegay inaysan wax kama jirin hadallada uu ku dhawaaqay Donald Trump ee ah in lasoo gabagabeynayo dagaalka ka dhanka ah markaasi Iiraan, isaga oo sheegay in Iiraan aysan marnaba aqbali doonin wada hadallo cagajugleyn ay la socdaan. Dhanka kale, aqoon-yahan u dhashay dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay gudaha waddankaasi Shiinaha, kadibna waxaa loo taxaabay xabsiga. Dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay in aqoon-yahankan Maraykanka looga shakisan yahay inuu yahay jaajuus, lana dareemay arrintaasi, iyadoo ugu dambeyn la qabtay, sidoo kalena xabsiga la dhigay. Warkii habeennimo waa naga intaas, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.